Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan salaamantiin, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan khayr qabta, inaad Ilaahay bishan camalkeeda khayrkeeda ina waafajiyo iyo camalkeedana inaga aqbalo. Aan haddaba arrinkan maanta doonayo inaan halkan ku yaro gorfayno waxa weeye, waxaa socda burbur weyn iyo duulimaad lagu wado xorintii sirdoonka ee Somaliland. Haddii aynu tayada iyo quality-ga ay lahayd sirdoonka Somaliland aynu dib u raacno, waxaad ogaanaysaa inay ahayd meelaha ugu xooga weyn ee Africa ama meesha Geeska Afrika, yani aad iyo aad uga shaqo galay si ay u ilaaliyaan security-ga iyo nabadgelyada waddankaasi. Haddii aynu eegno track recordka Somaliland, yani mar keliya oo uu haystay madaxweynihii hore Daahir Riyaale ayay ahayd marka keliya ee uu qaraxyo ka dhaceen, qaraxyadaasi oo lala beegsaday madaxtooyadii Somaliland iyo meelo kaloo ka mid ah Somaliland. 33-kaa sannadood ee jirtay Somaliland weli may dhicin meel ay ka dhacdo yani bamam meel lagu qarxiyo, dad suicidal ah, Al-Shabaab, waxyaalaha caynkaasa ee ragaadiyey wadamada geeska bariga geeska maarata Africa ku yaalla oo dhan. Haddaba meesha caynkaas iyadoo sidaa ahayd oo tayadeedu aad iyo aad u qurux badneed ayaa imika waxaa laysla dhex qaadayaa in ciidamadii ka shaqaynayey sirtoodii, magacyadoodii, adarasyadoodii, meelaha ay ku noolaayeen iyo qabiiladoodiiba lasoo bandhigo oo saa loo ugu qaybiyo social mediaha. Dowladdan iminkayna qaybsatay ee markii horeba la shaqaynaysay huwanta ayaa had iyo jeer ahayd mid gacan saar lale dowladda Soomaaliya oo lacag aad iyo aad fara badan ku bixisay ololihii doorasho ee ay maarata lagu gelayey madaxtooyada, maarata ololihii madaxtooyada lagu tartamayey ee ka dhacay geyigaasi Somaliland. Waxaa ka mid a wadamada kale investment ku sameeyey waddankaasi Jabuuti. Waxaa ka mid a wadamada kale waddanka la yidhahdo Qatar. Dadka caynkaasoo dhani, wadamada caynkaasoo dhani waxay ka midaysan yihiin inay Somaliland ka mid tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Taasi haddaba ayaa ah ideology ay wadaagaan xisbigan iminka qabsaday ee xisbiga Wadani la yidhaahdo, kaasoo inta badan ay aad u taageeraan dadka xagga ka maarata ideolojiyada siyaasadeed iyo fikirka siyaasadeed aad iyo aad yani uga aradan, kuwaasoo inta badan aaminsan caadifad qabiil oo lagu soo xerogeliyey laguna abaabulay waxa loo yaqaano in qabiilka la yidhahdo Garxajis wax loo diidan yahay, kuwaasoo gacan saar la yeeshay odayaal salaadiina oo iyaga qudhoodu gacan la leh qolo la yidhahdo Ictisaam. Waddankii Somaliland ayaa imika moodaa inuu aad iyo aad u foolxun yahay oo absolutely wax la isugu imanaya ama securitygiisu oo aad iyo aad u qaldamay. Sixir bararka, nabadgelyo la'aanta, dagaalada ka socda dhinaca bariga, odayaasha Ictisaamka ah, yani meel walba oo aad siraado gacanta saartidba waa meel saa loo dhex galay. Haddaba ma sii jiri doontaa Somaliland sanadada soo socda ama sanad ama 2 sano aynu qabanno? Waxaad moodaa in iminka ay taagan tahay red line ama khatar, yani meel casaana ay taagan tahay, waayo waxaa jira bartilmaameedyo laysku bartilmaameedsanayo hayb ahaan ama qabiil ahaan. Waxaa jira safayn ka socota in la safaynayo dhammaan shaqaalaha qabiilooyin gaara ka soo jeeda, weliba beesha Habar Awal, oo loo aanaynayo inay ka buuxeen ama madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray ay u badnaayeen niman Habar Awala, markaana ay meel walba u qoreen ama dastuurkaba ay ugu qoreenba inay meel walba ka shaqayso qabiilka yidhahdo Habar Awal. Taasi ayaa waxay aad iyo aad iminka loo yani dhiiri gelinayaa in dhammaanba yani meelihii ay ka shaqayn jireen dadka caynkaasi, xataa kuwii skillka u lahaa, kuwii professionka u lahaa, in laga takhaluso oo aad iyo aad yani meesha looga kaxeeyo. Haddaba is-abaabulo kale ayaa jira, shirar gooniya ayaa socda. Waxaad moodaa Somaliland maanta inay u kala jaban tahay jifo jifo, qolo qolo, yani hayb hayb loo kala soocan yahay oo aan cid cid aaminaysaa aanay jirin. Qarankii Somaliland ee networkingka ahaa ayaa waxaa lagu campaign gareeyey markii aan doorashada gelaynay tollaayaan reer hebelaya, tollaayaan reer hebelay. Waxaanu arkaynaa in doorasho aad iyo aad musuq maasuqeedu u badan yahay oo fraud ah ay ka dhacday Somaliland, taasoo resultkeeda markii aanay soo bixinba laga sii sheegay tuulo la yidhahdo Ceel Afweyn, ama waxaan anigu u aqaano tuuladaan anigu u aqaano Ceeb Afweyn, oo in badan ay ka socotay dagaallo ragaadiyey labada qabiil ee meeshaa ku nool, taasoo la doonaya iyada qudheeda in sabotage lagu sameeyo dowladdii markaa jirtay. Waxba laysku leynayeyba in la yidhahdo waddanku nabadgelye maaha. Ceel Afweyn dagaal dambe ka dhacay maad aragteen? May. Dagaalada bariga ka socda ayaa iyaga qudhoodu aad moodaa in iminka ciidamada laga dhigayo hubka ay ahayd pact ama heshiis ay markii horeba ku gaadheen Dowladdan iminka waddanka qabsatay oo ahayd mid huwanta la shaqaynaysay, kadib markii ay buurta Gacanlibax ka dagaalamaysay ee ay tilmaameen inay iyagu dhabarka kaga soo dhufan doonaan ciidamada Somaliland, iyaguna ay soo galaan oo ilaa Caynaba qabsadaan. Haddaba dadkii caynkaas ahaa ayaa iminka waxaad moodaa inay xukuumaddii aad iyo aad ay u siisay power aad u fara badan oo ay ku ciil baxaan, taasi oo ay ku bartilmaameysanayaan dhammaan dadka haldoorka ah ee waddankii Somaliland usoo shaqeeyey. Nationalismki wixii la odhan jiray ama qarannimadii Somaliland ayaa hoos u sii dhacaysa. Waxaad moodaa dadka qaar inay calamadiiba iska daadiyeen. Haddaba waa halka ay maraysaa Somaliland. Waxaan idin weydiinayaa, dhegaystayaal, ma sii jiri doontaa Somaliland sanadka dambe ee soo socda haddii arrinkani caynkaa ku sii socdo? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxaan doonayaa inaan halkan warning kale uga diro beelweynta Habar Awal oo aad moodo inay isku haystaan shirar iyo gooniyo, shirar maaragtay meelo badan lagu kala dhigi doono, oo aad arkii shalay tolo suldaankii Suldaan Xasan oo hadlayey, qurbajoogta reer Somaliland ee beesha Subeer Awalna ay iclaaminayaan in shir weyne aad iyo aad u weyn isugu yimaado. Waxaan odhan lahaa in arrimaha caynkaasa loo dhameeyo si hoos ahaana, si aanay uga faa'iidaysanin ama advantage uga qaadan kuwa imika aad mooddo inay daba galeen oo aad u daba socdaan interestka ay beeshaasi leedahay ee Habar Awal, kuwaasoo isku dayi doona inay kala jajabiyaan beesha oo ay group.